Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen kale oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkanii Bandhiga. Caawana laba qodob oo hot cake ah ayaan sidaa. Anna waxaan isku dayi doonaa labadan qodob inaan si cadaalad ku jirto wax uga dhaho oon balance saaro, miisaan cadaalad ah. Qodobka koowaadna, kadib magacaabistii Mahad Salaad ee NISA, guux ayaa ka soo yeeraya tareenkii loogu magac daray Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Stopka NISA markii la taabtaba guux baa soo yeeray. War anay igu fiicneed, Xasan muxuu Mahad kala doonay? War ninkan amu yaa maxaa Mahad looga doortay? Dhowr siyaasi oo madax ka soo noqday NISA ayaan barnaamijka caawa qodobkiisa koowaad ku jarjari doonaa hadduu Eebbe saamaxo. Xildhibaannimada Mahad Salaad macalyaray ku wareegeysaa iyo su-aalo kalena isla barnaamijkaasi ku jirtaa. Qodobka labaadna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerayaashiisa ayaa ku dhawaaqay waxa ay ugu magac dareen campaign guri loogu dhisayo madaxweynihii hore, maadaama sida la sheegay hadda uu ku jiro guri ijaar ah. Dad badan oo siyaasiyiin ah ama elite siyaasiyiin ah ayaan arrintan wax ka weydiiyey, bal qaabka aan u dhigi karno qodobkanna insha Allah si cadaalad ah ayaynu uga hadli doonaa asna hadduu Eebbe saamaxo. Waayahay, Mahad Salaad waa taliyaha NISA caawa. Tareenkii Soomaali heshiisa, dunidan heshiis laa, waxaad moodaa Mahad inuuba ku jiro raggii darawallada ahaa ee wadaba inuu ahaaba, isaga rakaabka ma ahayn. Tareenkan waa lagu sira yahay. Tareenkan qaarna waa wadaan, qaar tareenkay sameeyeen, qaar markuu ciladooba injineere ka yihiin, qaar waa shacab rakaab customer ah, qaarna waa rakaab oo ku cusub tareenka. Saas tareenka saas u shaqeeya, hortaa la ogaado. Intaas waa kaftan. Mahad Salaad waxaa loo magacaabo maanta taliyaha NISA. Tartan xooggan baa jiray oo u dhexeeyey Cabdullaahi Maxamed Sanbaloolshe, Maxamed Cali Sanbaloolshe, sidoo kale Axmed Macalin Fiqi iyo Jarnaal Tuuryare iyo rag badan oo Soomaaliyeed oo CV-gooda halkaa geystay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa garowsaday markii aakhritaankii inuu go-aan kama dambaysta ah uu gaaro maanta, wuxuuna ku sharfay xilkaas Mahad Salaad oo maanta wixii ka dambeeya weyn doona ama lumin doonaa xibinimadiisa xildhibaanadnimo ee Soomaaliya. Mahad muxuu kaga duwan yahay ragga la doortay? Waa aragtideeda gaarka ah oo aan dowlad iyo cid gaar ah aysan quseyn oo aniga iga timid. Waayahay, Mahad aniga waxaan u arkaa, markii cadaaladda laga hadlo oo loo cadaalad falo, Mahad waa halgamaa naftii hore siyaasadeed, siyaasi ah waaye, naftii hore siyaasi, naftii hore ah waaye. Muxuu ku yahay Mahad? Extensionkii Farmaajo waa ninkii geela iyo dhufayska iyo busta iyo difaaca ku jiro waaye. Inkastoo dadka qaar ay ceeb uga dhigeen in geel la wado, difaac la galo, dastuurka la difaaco, inay ceeb ka dhigaan ay rabaan, haddana Mahad dadkiisa iyo dadka Soomaaliyeed waxay u arkaa wuxuu sameeyey sharaf iyo cizi iyo karaamo in dastuurka oo laga booday uu Mahad ku dhiirad inuu difaaco. Wax kale oon anaga ku ammaan lahayn ma leha. Mahad waa nin shahaado jaamacadeed, master international relationship soo bartay, sida ku cad CV-giisana arrimaha amnigana wax badan uu ka soo barta. Marka muwaadin Soomaaliyeed, halgamaa ah, nafti hura ah, cid kaga habboon oo oon Mahad aan dhihi lahaa maanta maba jirtaba. Aniga qudheedana waa u hambaliyey dadka dhaliilaya. Marka intaan dadka dhaliilaayo oon laba u kala qaybiyey, intaan u guda gelin, Mahad xildhibaannimadiisa waa waayey caawa ama maanta. Doorashaa la gelayaa. Kolley beesha ayaan anigu wax say ila taha waaye, reeraha mustaqbalkoodana kama sheekeyn karo. Beesha Ayaanle kolley xildhibaankan waa nin Ayaanle ceyr ah waaye. Inay beel kale ku sharfeyso waa warsuuqeed oo la leeyahay beelaha jufooyinka ceer aan xildhibaanada qaadan ayaa kursigan 40-tan sano sii qaadanaya. Markay dhammaatana dee Mahadka ayaa usoo laabanaya oo markaas NISA ya dalka soo xasiliyey, caasimadda soo xasiliyey oo dalkii xasiliyey ayaa xildhibaan mar laba kusoo laabanaya. Haddana mar labaad NISA haddana waa sii banaynaya. Hadda ceerkii dee 40-tooda sano waa wareegsanaysaa marka. Laakiin waxa Caliyare la yiraa, kulley intaan xog ka haayo, black list buu kaga jiraa beesha Ayaala dhexdeeda, sida la ii sheegay. Black list wax la yiraa waayahay.
Dhaliisha Mahad Salaad, dad tareenkana la saaran baa dhaliilaya iyo kuwa banaanka. Kuwa tareenkana la saaran u jawaabaya. Alele, waxaan isleeyahay waa kuwa mudan in loo jawaabo, maadaama dhaliilaha ay la imaadeen ay yihiin kuwo qaarna ay iska yihiin waa wax loo qaat, qaar loo qaateenana waa jiraan. Mahad amniga waa looga fiicnaa, Sanbaloolsha uga fiicnaa, waxaa uga fiicnaa Axmed Macalin Fiqiya uga fiicnaa, Tuuryara uga fiicnaa. Waa fikirkiina, ceeb ma aha, maadaama kuwaas ay kasoo wada shaqeeyeen nabad sugidda, amniga ay wax badan ka yaqaanaan, ay soo shaqeeyeen. Dee hooyadoodna kuma dhalin amniga, aayad qur-aanna kuma soo degin Tuuryare iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Sanbaloolsha mugta. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa lagu aaminay. Qudhooda markii loo dhiibayay dad baa lahaa mugtaa, rag kale oo amniga ku fiican baa jiri kara. Marka Mahad muwaadin Soomaaliyeed wax u diidaya aysan jirin, amnina ku fiican, geesi ah, taas waay. Haddaa kaftamana, Mahad wuxuu ku jiraa ragga oday Xasan Sheekh uu u tirsado wiilashiisoo kale. 5-tii sano u dambeeyena ninkii soo seexinaya isagoo ahaa. Xaaji, hawsha waa dhammaatay, guushu waa soo dhowdahay, iska seexa caawa. Yah, raggaasoo horta ku jiraa darawallada ama milkiilayaasha tareenkana waayahay, taasaa leeyahay. Ragga kale ee sida Sanbaloolshe iyo raggaa soo sheegana, dee xilal ka fiican ama lamid ah xilalka dowladda ile nise keliya maahee ayaan u rajeynaya, waana heli doonaan, waktigeedaan sugaynaa, waan hubaa taas, ilan waa milkiilayaasha dowladda ayaga qudhooda. Waxaan rabaa ragga wax dhaliilaya, Mahad waa sidaan sheegay, waa idinkaga jawaabay. Mahad waa muwaadin xaq u leh inuu niise qabto, CV-giisa amnigu ku jiraa, waa nin geesiya, waa muwaadin Soomaaliyeed. Maxaa ceeb lagaaga dhigayaa Mahadaa qabtay? Mahad ayaa xilka loo dhiibay, ayaa dad shisheeyay inay ceeb kaaga dhigaan rabaan. Maxaa ceeb ku jaban? Mahad waa muwaadin naftii hore ah, waa ninkii geela difaaca kula jiray, dhufeeska kula jiray, busta iyo boorka iyo wasaqda Xamar kasoo bide, duurkaas oo haawanaysa iyo wasaqdaas iyo bustaas laga kala dhunto maalintii, waa ninkii ku dhiirada waaye. Muxuu ceeb ku sameeyey? Muxuu ceeb ku leeyahay? Ninkii mudnaa, geesigii mudnaa, halyeygii mudnaa ayaa aniga u aqaanaa. Taas waa saas. Dhaliisha qaybta labaadna qeybaan ka jawaabaya maaha. Haddaan codkaas idiin shidana, waa qeybaan lanaxi doontaan, qaarkiidna waa arkeen. Waa qeyb nacayb Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Rooble iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Odawaa, reer gaar ah nacaybkooda qeybu ku jiro waaye. Waaba Mahad Salaad nin inuu nool yahay iyo gabar inuu Mahad Salaad nool yahay ay dhibayso, miyaa wax ka weydiin karaa xil loo magacaabo Mahad Salaad? Aniga ma ka weydiin karo. Habeenkii Xasan Sheekh la doortay ayay gabar iyo wiilal badan inta soo galeen Club House leeyihiin: ma iska dhintaan? Ma dalkaana istaahila inay maamulaan? Ma reerkaas tuugada ah wax maamuli kara? Haddaa wax la dhacayaa, haddaa wax la boobayaa, haddaa wax la kufsanayaa, haddaa sida la yeelayaa. Maxaa saas ku dhacday? Adeerkay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne ma ah waaye. Wixii haddii saas banaanka loo keeno, dad badan oo adig shalay kugu aragti ahaa oo Farmaajo jeclaa oon qabiil aqooni soo hurdada ka kici maayaan. Marka waa isku qarxinaa reerahaas dhan. Gabar dhehaysaa idin shidaa. Marka noocaas uma jawaabayo. Qodobkayga labaadaan ku aadaa. Noocaas noocaan u jawaabi kara maaha. Inayba inuu iska geeriyooday rabaa, waxay ku necab yihiin qabiil ahna ma jirto. Bal gabadhan ila dhegeysta, waa isku qarxinaya ku leedahay siyaasiyiinta Hawiyo dhan inaa isku qarxiya ay haysa. Maxay ka galabsadeen? Dhegeyso.
Inay kacaanoo is aruuriyaanoo meesha inta la noqdo. Ani waxaa aaminsana inta la noqdaa aaminsana ani, in surwaalka la xirtaa aaminsana, oo dagaalka la galaa aaminsana, oo xabad xabad loo toogtaa aaminsana. Ani been ii sheegaa, wallahi I'm ready. Waxaa ahay ilmahayga inaan meel geeyo, ani aan qori qaataa aaminsanahay, xabad ku dhajiya aaminsanahay, ani soo isku qarxiya aaminsanahay. Baa hadda dil xira xataa I don't care. 20 meel joogta inaan isku dhex qarxiyo oo iyaga aha aaminsanahay. Dad masaakiin isku qarxiyaan xaaraanta.
Hasha.
Isdeji, Uma Ikhlaas.
Wallahi inaa kala jeclaan, wallahi inaa kala jeclaan. Dalkeen waa u dhiman karaa le aabi musa.
Emotional ahaantaada waa fahansanahay, laakiin waxyaabaha qaarkood xoogaa waa laga fiican.
Wallahi, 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 I don't care. Wallahi billah, duubta dheh, duubta dheh, aabi wase weliga ma hadli ani. Duubta dheh, duubta dheh, wallahi.
Waayahay. Horta mucaaradada noocaasa iyo muxaafidnimada isla noocaane Farmaajo lagu taageeri jiro waaye. Kuwaan uma jawaabayay. Isir nacayb iyo qabiil nacayb Mahad Salaada imaamana kaa dhegeysan maayaan.
Rooble imaamna kaa dhegeysa, waa qabiil cad oo cid lagu diidayo. Waa marka cadaalad aan uga hadla barnaamijkan. Marka Mahad dee habra iyo odayaal isaga jiritaankiisa iyo isirkiisa nacab, xil uu qabanayana kala tashan maayaan, lagala tashan maayo, maba inay nool yihiin inay dhinteena maba ogaba Mahadba. Midda kale waxaan rabaa dad annaga kuweenna ah oo reer koonfur ah oo Mahad ku heyb ah ayaa waxay leeyihiin mise Xasan Sheekh waxaa iska bedelo. Waa kuwo badana aaminsanba kuwana. Marka mucaaradada hadda ka hadlaya camal ayaa guuxaas keenay. Kuwo masaakiin oo ayaga mar walba koonfurta kasoo jeedo laska sii watan waa jiraan. Waxay ku leeyihiin Xasan siyaasadiisa ha bedelo, ha isdhaqo. Horta Xasan goorma wasaqoobay? Taasaaba la isku haystaaba. Muxuu iska dhaqaa Xasan haddii Farmaajo oo dalkan wuxuu ka galay gaal iyo muslim ay la yaabeen uusan dambiilo ku ahayn oo malaa'ig ku yahay? Xasan isdhaqi maayo, malaa'ig kale waayo. Taas ogow. Nacasnimada dadka kala taga, ha isdhaqo waxay leeyihiin. Marka kuwaasaan rabaa caawa fikirkeyga inaad gaarsiisaan. Mahad iyo Odawaay iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyaala keenino, dad cusub oo sharaftiisa difaaca hala keeno. Maxaasan sheegay gabar oo haayo joogto goormay u meerin jirta xukuumaddiisa iyo si wax u qabanaya iyo dadkuu dooranaya? Gabar Ohaayo joogto iyo wiil Ohaayo joogo goormay u meerin jireen? Maxaa Xasan Sheekh haddaa idinkugu bishaaraynaa? Wallaahi suma wallahi, Xasan Sheekh wuxuu keenayaa qof kastoo idinka necabtihiin ayuu keenayaa. Mahad Salaaduu keenay, Odawaaya arki doontiin, Rooblaad arki doontiin, Tuuryaraad arki doontiin, Cabdullaahi Maxamed Nuur arki doontiin, Muuse Suudi waa aragtaan. Wixii badbaado qaran ee dalkan soo badbaadiyey idinka waxay idin yihiin mooryaan. Marka ma golihii wasiirada iyo magacaabistii madaxweynaha miyaa idinka idinla tashana? Haddana dembigaa dalkan dembi kaa ka gasheen ha ugu filnaado. Waa mahadsantihiin. Mahad Salaad waa ninkii mudnaa in la geeyo. Marka waxaan rabaa in ugu jawaabo dadka dhahaya madaxweynuhu yuusan koox samaysanin, yuusan hebel samaysanin, yuu koox gaara samaysanin. Farmaajo Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin soo koox gaara ma ahayn? Halkan waxay ka tahay janno, adigana dembiya lagaaga dhigaa. Maangaabnimadaas iska daaya. Fahad ma ahayn ninkii agaasimo madaxtooye la geeyey, laga qaaday, nise la geeyey, laga qaaday, la taliya amri la geeyey, madadaa la waayey? Markii Mahad Salaad ninkii lagu weereysa Fahad Yaasiin lagu meereysanayo, madadaa la waayey? Ma xildhiba ma waxaa la qof jaga la siiyo? Nin keliya soo dalka laguma meereyjinin. Maantana Mahad saas u meereysanayo. Mahad goormo Fahad nasab noqdo oo Mahad noqdo? Ii sheeg ninaan siyaasadda istaahilin. Waryaa, aqliyadeena ku xadgudbina. Waaya, haddii Farmaajo uu guruubeysi waday, kana guruubeysi waa wadaa. Farmaajo Kulanajiisu u diraayey ilaa Gaalkacyo ilaa Baydhabo, Kulanajiisu ummadda xasuuqaya oo gada joogay, soo koox ma ahayn? Fahad ninka la yidhaha Kulanajiis, Farxaan Qaroole, dadka wasaqeeyey, taliya Odawaay, wixii wasaqeeyey soo koox ma ahayn? Kooxda goorme ceeb noqoto? Marka waxaan rabaa inaan barnaamijkeyga uga baxo qodobka ugu dambeeya. Taageerayaasha Farmaajo waxay leeyihiin guri cusubaan dhiseynaa. Waxaan rabaa inaan mid xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed. Horta taageerayaasha waa salaamayaa, saaxiibaday. Qaar waa iska dhunsan yihiin, qaarna cadiifad qabiila haysa. Haddase waa lasoo tusba camal, waa la kala daatay. Madaxweynihii hore Soomaaliya, kheyr Allah siiye, Farmaajo, dalkan markuu imaanayey mushaarka madaxweynaha wuxuu ahaa $8,000. Isaga markuu imaadana wuxuu ka dhigtay $60,000. Aniga iyo dad kale miyaa u sheegi rabtiin nin 5 sano iyo bar bishiiba $60,000 qaadanaya guri Xamarka ma gada weynin? Miyaa dadka Soomaali loo sheegaya? Ma dadkii aan dugaag noqday oo news ma anoo jiifa soo baxay? Soomaali dugaaga isku bedeshay maa la yiri? Breaking news, Soomaaliya oo isku bedeshay animal. Breaking news maa iga dambeeyey intaa jiifay? Haddaan breaking news iga dambeynin, falaayadka iyo ciyaar suuqnimada siyaasadda la iska dhaafo. Gabar Ohaayo joogta iyo wiil Norway jooga iyo gabar Denmark joogta $50 intay diraan aa guri Farmaajo loogu dhisaa, isagana 5 sano iyo barow guri dhisa waay. Caqli qof weyn uu geli kara ma aha. Waxaan rabaa, Farmaajo guri waa loo dhisi karaa, laakiin ani say ila tahay laba arrin. Campaignka waxaa madax ka waxaa maqli jiray hebel baa campaigner u ah madaxweyne u socda. Hadda waxaa nagu soo biirtay hebel baa guri loo dhisi rabaa, campaigner u ah waa Caliyare. Ani waxaan qabaa hal mid: Farmaajo doorashooyinkii Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug wixii lagu dumiyey iyo wixii lagu dhisay inta lacag Soomaaliyeed ahayd.
Hal mar dowladdiisa xisaab xir ma samaynin. Hadda waa hal mar xisaab xir ma samaynin. 49 milyanna way dhunsadeen sanadkii koowaad. Hadda doorashadii ugu dambeysay xildhibaan kasta wuxuu qaadanayay 150,000 oo dollar. Taariikhda Soomaaliya ma dhicin xildhibaan intaas qaata. Ma mishaarkiisoo ka jaraayay mise lacagtii xildhibaanada, lacagtii qaranka eed iyo cashuurta gobolka Banaadir? Guri inuu dhisto iyo lacag uu ku dhisto, qorshuu ku dhisto la intaba waa haysaya ninkan. Ee wuxuu rabaa cover inuu samaysto gurigii shacabka ii dhis in la dhaho konton, 20 20 dollar iyo 5 dollar iyo 2 2 dollar ee ilmo bajaajley soo direen. Guri laguma dhiso, Farmaajow. Gurigaada iska dhiso, qof kula hadlaysana ma jirto, shaqadaadana wado. Cover waaye, shacabkaa ii dhisay. Milyan dollar, malaayiin dollar oo ummaddan ee lahayd adigii Faad inaad la baxdeen, Ilaahayna waa ogyahay, ummaddana waa ogtahay. Intaad ka caqli badantaha ku ciyaar, Farmaajow. Intii caqli lana waa kuu jeedaa, saasay kugu jeedaa, waa kugu qoslow hayaan. Guriga shacabka ani xataa waa dir lacagteeda. Farmaajo $20 halayga gaarsiiyo. Dadkii daawanaya isku qora adinkana, gurigii shacabka Farmaajo ha loo dhiso. Bal haddii campaign dambe saas madaxtinimo lagu heli doono, ha loo dhiso. Waan idin salaamaya, guulaysta.